Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayo Joog oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti u ah Ustaad Axmed Maxamuud Dhicisow Yaanyo oo ka mid ah bahda isboortiga, sidoo kale bahda qalinmaalka, bahda warfaafinta, haddana ah tafatiraha wargeeska Xamar oo toddobaadkiiba mar ka soo baxa magaalada Muqdisho. Ustaad Axmed, kusoo dhowow barnaamijka Waayojoog.
Waa mahadsantaha wariye, waa ku dhowahay Som Newsna, waa aad baan usoo dhaweynayaa, waa mahadsantaha.
Waa tahay, waan kaaga mahadcelinaa soo dhoweyntaada iyo inaad naga aqbasho inaan goobtaada shaqada kuugu imaano. Ustaad Dhicisow, in badan ayaad saxaafadda kusoo dhex jirtay, wargeysa tiro badan ayaad kasoo shaqaysay. Weriye Dhicisow waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Anigu waa magacayga waa Axmed Maxamuud Dhicisow Axmed Yaanyo, waxaan ahay ciir Wardhiigley. Waxaan markaa baadan warfaafinta kusoo biiray 1973-dii oo madbacada qaranka aan shaqaalaha joornaalka soo saaro loo tababaray inay makiinada wadaan oo warqadaha ay saaraan ayaa la ii qaatay oo 73-dii. Markaa waxaa socday joornaalka Xidigta Oktoobar. Ma ahayn weriye wargeeskaas soo saaro, laakiin waxaan ahay shaqaale ka shaqeeyo wargeeska Xidigta Oktoobar, daabacaadiisii, tirintiisii. Maxaa yeelay maalintii waxaa soo baxaya 10,000 oo joornaal oo Xidigta Oktoobara ayaa soo baxay.
Waan u imaan doonaa taariikhdaasi. Marka hore, goormee ayaad dhalatay, halkeese ku dhalatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay Isbitaal Martiini ee Muqdisho 1951-kii. Hadda alxamdulilah waxaan ahay 70 jir, daadiisu aad u weyn tahay, baa saxaafadana muddo ku dhex jiro.
Maasha Allah, cimrigaada Allah kuu barakeeyey. Waxbarashadaada qaybaheedii kala duwana halkee ayaad kusoo qaadatay?
Dugsiga hoose dhexe Wardhigley, dugsiga hoose Wardhigley, dugsiga dhexe Boondheere, dugsiga sare 15 May. Kabacdina shaqadii qarankan galnay, kabacdina waxaan naqanay ceeljaalayaashii, kadibna macadka Siidam shaqaale dowladaan noqday. Macadkaas ayaan ka qaata maamulka iyo maareynta.
Shahaadada. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Goormee ayaad baratay mihnada saxaafadda?
Mihnaha saxaafadda 73-dii ayaan ku biiray shaqaalaha madbacada qaranka. Qaybta jaraa'idka ka shaqaysa ayaan nasiib ugu yeeshan aan la shaqeeyo. Waxaa markaa ka qalin daartay suxufiyiinta waaweyneed ee joornaalka qoraysay.
Aad ka mid noqotay?
Ayaan ka qalin daartay oo waxaa la yidhahdaa askar maroodi haddaad taqaano, arday wax loo dirdirsado, xaashadaada qabo, xagga orada garaaco. Marka muddo 2 sano ah tababarkaas ayaan ku jiray. Waxaa ka mid ahaa macallimiinteeda markaa, Allah u naxariistee, Caabi Faarax, waa Ciise Faarax, Saciid Cabdisalaam, Allah u naxariiste, Saciid Macallin Saciid, Saciid Soona, maaragtay nin yidhaahdo Saciid Cabdisalaam waa dhintaan buu dhintaa, Allah naxariiste. Saciid Cabdisalaam waa macallinka weynaa, waa ninka ugu aqoonta badnaa xagga saxaafaddu ahaa.
Allah u naxariisto.
Carabiga iyo Ruushka iyo Soomaaliya aad u yaqiin.
Maasha Allah.
Marka rag fara badan ayaan kusoo dhex barbaaray, dhowr macallim oo kala nooc ah oo tiro badan ayaan waxaan ahaa nin arday u shaqeeya, kaa garaac, kaa soo qabo, kan qor. Marka waxbarashadeedii macallimiintu gacantii afka ila geliyeen, saasaan kusoo bartay saxaafadda 73-dii.
Aad saxaafadda Soo biirtay.
ayaan kusoo biiray. Qaybta weli wargeysyada. Hadda 45 sano waxaan ku dhex jiraa inaan qoro wargeys. Idaacad kama shaqayn weligay, TV kama shaqayn, waa maaragtay.
Waa shaqadaada wargeysyada.
Shaqadaydu waa wargeys, ilaa haddana iyada un baan ku dhiman doonaa haddii aan yidhaahdo.
Haddii anaga iyo daawadayaasha aad dib inoo xasuusiso, ma xasuusataa wargeyskii ama jaraa'idkii ugu horreeyey aad daawacdo, ciwaankiisa wuxuu ahaa?
Wargeyska ugu horreeyey waxaan ku daabacay, maqaalka ugu horreeyey wargeyska Xidigta Oktoobar aan ku daabacay. Berigaa ma aysan jirin joornaal madax bannaan. Jaraa'idka waxaa iska lahaa dowladda militariga, jaraa'idka soo bixi.
Xidigta Oktoobar aan kusoo baxay.
Xidigta Oktoobar, Najmatal Oktoobar ayaa soo bixi jiray. Marka maqaal yar oo aan ka qoray degmada Wardhiigley ayaan u xasuustaa, oon degmada ku ammaanayay, ayaan 200 oo eray Ayaan ku bilaabay joornaalkaas oo la jira degmada Wardhiigley ku dayo horumarkeeda. Maqaalkaas ayaa igu horreeyey oo aan ku qoray, waxaa la colon la yidhahdo colon, qayb yar oo colon ah, ku dayo degmada Wardhiigley horumarkeeda. Iyo marka degmadeydii ayaan maqaal aan ka qoray ugu horreeyey oon ku qornay wargeyska Xidigta Oktoobar, oo ahaa maqaal ee jaraa'id dhan ma ahayn, macnaha bilowgeedii. Marka wax bilaabeynay, macnaha maqaala geenaysaa.
Xidigta Oktoobar ka soo bilowday.
Ayaan ka bilaabay wax ku qorqoro. Kadibna dee xidigtii baan waxaan ka noqday shaqaalihii daabacayay, maqaal ku qoranayay, haddii maaragtay nin suxufi oo maqnaada warka ka doonayay, haddii mid hallaabo dib u daabacayay. Marka laakiin rag waaweyn oo aqoon badan ayaan ku dhex noolaa oo aan ka helay cilmigaas.
Dalkeenni markay Xidigta Oktoobar ay ka jirtay, dowlad military ayaa ka jirtay. 90-meeyadii dowladdii military ahayd way burburtay, dalkina burbur ayuu galay. Kadib ma mihnadaadii saxaafadda ayaad sii wadatay? Dadka odayaasha oo isheeg dalka dibaddiisa aaday miyaad ku jirtay, mase dalka gudihiisa ayaad?
Waa mahadsan tahay. 91-dii ilaa yoomina haada dalka kamaan bixin.
Magaalada meel, waddanka meel laguma bixin. Maasha Allah.
Safar yar Garowe tegey, Maran Jabuuti tegey, qalmaalka aan ku tegay maahane dadka cararay alxamdulilah ma gelin.
Oo shaqo ah.
Dadkii dhabar adeegay oo Muqdisho noolaa, weliba xaafadda Rili jooga ayaan ahaa. Marka markay baabaday jaraa'idka, waxaa ugu horreeyey, waxaa iska bilaabay jaraa'id xuraa bilowday. Waxaa ugu horreeyey wargeeska Shabeelle Barees ayaga ugu horreeyey.
Shabeelle Barees.
Wargeeskaasaa ugu horreeyey oo soo baxo oo madax bannaan. Kabacdi waxaa ku xigay ilaa intaasoo joornaal oo halkaas ka buuxdo ayaa ku xigta: Xoogaal, Qaran, Yoobsan, mataqaana, Banorama, Sanca. Waxaa soo baxay ilaa 100 joornaal oo xor ah oo cabirkeedu yahay A4 size, cabirkeeda uu yahay. Marka ani isla markii waxaan shaqo ka bilaabay wargeeska Dadka oo toddobaadla ahaa ayaan isla markiiba xirfadeyda shaqa ka bilaabay.
Dadka
Wargeeska Dadka la yidhahdaa, toddobaad loo ahaa. Cabdulqaadir Maxamed Mursal, saxafi weyn oo hadda dhintay, ayaa tafatir noo ahaa. Waxaa maamulo ahaa safiirkiisu la yidhaahdo Jamiil Jabriil, la yidhaahdo Jamaal Maxamed Barrow, oo safiirka ahaa mataqaana waddanka South Africa, laakiin mar loo bedelay wadamo kale loo bedelay. Raggaasaa la shaqaynayay. Markaan joornaalkan waddanka ka shaqaynayay, waxaa imaaday dowladdii kumeelgaarka imaadeen.
Oo Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim wargeyska uu bilaabay waxaa dadka, macnaha kii oo kor wuxuu ahay Xidigta Oktoobar.
Xidigta Oktoobar intii dowladda military jirtay.
Cabdiqaasim marka wuxuu magac baxshay wargeyska Dadka oo ilaa hadda dowladda joogto ay qorto, magacaas uu baxshay wargeyska Dadka.
Aad iyo Cabdiqaasimna bixiyey magacaas.
Waxaa ugu horreeyey Cali Mahdi.
Cali Mahdi.
Wargeyska Cali Mahdi baa baxshay.
Magaca kow yaa bixiyey?
Madaxweyne Cali Mahdi wargeyskiisa wuxuu u bixiyey wargeyska Dadka u bixiyey.
Madaxweyne Cali Mahdi ayaa wargeyska Dadka u bixiyey.
Cabdiqaasim wuu qaatay Dadka, waa Sheekh Sharif wuu qaatay Dadka,
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajona way qaateen.
Xasan Sheekh waa Kulli wargeyskaas Dadka waa halka magacay tawfiiq ku noqdeen shantii madaxweyne ee dalkan soo martay.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana wargeyska Dadkaa soo baxo. Marka waxaan shaqa ka bilaabay wargeyskan yidhaahdo ayaan ka bilaabay. Waxaa iigu xigay, waxaa ku xigay wargeys yidhaahda Xamar oo hadda anigu aan leeyahay.
Waa mid hadda iminka aad daawacdo, toddobaadkii uu mar soo baxo.
Ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay wargeys la yidhaahdo, wargeyska waxaa la yidhaahdaa Warsidaha Aga.
Aga.
Hadduu soo baxaa. Macnaa ragga shaqa hadda ka mid ahay. Marka intaasoo wargeys iyo in fara badan oo fara badan ayaa la shaqeeyay.
Warsidaha Aga iyo wargeyska Xamar.
Iyo Dadka hadda labad aan ka shaqeeyo.
Hadda Wargeyska Xamar iyo warsidaha Aga.
Labadaas Ayaa hadda ka shaqeeya.
Hadda ka howlgashaa. Ka shaqeysaa.
Marka ilaa lix wargeys baan ka shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa la yiraahdo, waxaa la yidhahdaa caafimaadka, Doctor Cabdulqaadir baa iska lahaa ninkan Amiin Ambulance.
Aamin Ambulance. Dr.
Ayaa iska lahaa.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir ayaanu qori jirnay. Waxaa la yidhahda caafimaadka. Kabacdi wuxuu baxshay Dalaalo, laba waa ka shaqeeyey. Wargeys la yidhahda SOSCENSA, hay-adan ay iska leedahay la yidhahda hadda baaba'day, oo waxaa la jira bulshada rayidka.
Hay-adda bulshada rayidka.
SOSCENSA la jira, SOSCENSA hadda SONSA loo bixiyey. Markii afar sano ayaa u soo saaray wargeys ayaan ka shaqeynayay. Marka ilaa lix joornaal ayaan burburka bacdi Ayaa ka shaqeeyey ilaa hadda midkaan anigu aan tafatiraha ka ah lahaa, hadda midkaan aan gacanta ku haya aniga aan ka ahay milkiilaha ka ahay, tafatirna ka ahay.
Aad ka soo shaqaysay? Lix wargeys ka soo shaqaysay. Oo wargeyska Xamar. Waa wargeyska Xamar adiga milkiile ka ah?
Milkiilna ka ah, tafatirna ka ah.
Ma tafatirna ka ah.
Laakiin rag aqoon badan baa ila qoro oo ilaa hadda gacanta ku hayo.
Maasha Allah. Yaa ka mid ah raggaas? Bal aniga daawadayaashana maqashay.
Waxaa ka mid Waxaa ka mid ah nin yidhaahdo Maxamuud Yuusuf Culusow oo hadda jaamacaddan dhammayn rabo saxaafadda, sanadkan ka baxayo.
Jaamacadda?
Ummadda.
Jaamacadda Ummadda.
Waxaa ka mid ah nin yidhaahdo Amiin Yuusuf Khasaaro, nin weyn.
Ustaad Amiin Yuusuf Khasaaro, Weyn, aad iyo aad.
Khasaaro ka mid ah. Nin yidhaahdo Cabdinaasir Macalin Yuusuf aa ka mid ah. Waxaa noo odaya nin yidhaahdo Ismaan Xuseen Cismaan Nino oo ah guddoomiyaha joornaalka madbacada ka shaqeyn jiro.
Adeer Cismaan Nino.
Nino ayaa Waa kana.
Aad baan u garanaa. Aad baan u garanaa, maasha Allah.
Waa guddoomiyaheennii wargeyska.
Wargeyska Xamar.
Waxaa ka mid ahaa rag fara badan. Waxaa kaloo maqaalo ku qorto mar kasta maarata ku qoro, waxaa ka mid ah ninka yidhaahdo Iidle.
Iidle.
Cabdinaasir Xirsi Iidle ka mid ah.
Cabdinaasir Xirsi Iidle.
Waxaas oo dhan maqaalay ku qoraan. Marka wargeyskaasu saas ku socdaa.
Qof walbaba marka uu mihnada saxaafadda amase mihnado kale ha noqdaan kusoo biiraayo, horeyna waa inoo sheegtay macallimiintaadii, qaar waad inoo sheegtay. Waxaan rabaa qof walba markuu mihnada amase shaqa noocay doonta ha ahaatee kusoo biiraayo, dad baa gardaadiya, gacan qabta. Calaa macallimiintaadii jaamacadda yaa ka xasuusataa?
Marka hore anigu waxaan ka baxay macadka Siidan baan ka baxay.
Macallimiintaada macadka.
Markaan ka baxay saxaafadda, waxaan ku ahaa arday ka barta suxufiyiinta waaweyneed. Saxaafaddu qardajex baan ku imid. Kuliyadda saxaafadda anu kama bixin. Kuliyadda saxaafadda 82-dii reer ka baxay. Ciise Faarax, Caabi Faarax, Saciid Cabdisalaan oo Qaahir ka yimiday, Saciid Soona, raggii waaweynaa oo shaqada gacanta kula jiro ayaa arda ahaan ugu tegey. Sidaasaan ka qalin daartay. Marka qalin daarashadoodii waxay ugu xambaartay inaan noqdo suxufi joornaal soo saar.
Caddaa.
Soo saar.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah, Allah u naxariisto, ninka la yidhaahdo ninka waxaa ka mid ahaa Goobdoon, Cabdi Xaaji Goobdoon ka mid ahaa.
Allah u
Wuxuu ahaa ninka markasta yidhaahdo ninkaanu dadka haddaa rabtaan saxaafad laga sameeyo dib u raadin iyo goob in la aruursho taariikhda dhicisuu ka raasha ninka dhihi jiro buu ahaa oo igu dhiiri jiray. Marka raggaas oo dhan baa ilaa 30 nin oo kale noocaasa macallin ii noqotay. Markaasaan waxaan noqday suxufi daadhexa ah.
Maasha Allah, Allah u naxariisto aabbo.
Amiin.
Waa tahay. Ma jiraan caqabado ku soo wajahay intii aad wargeysyada qori jirtay oo wararkii aad daawacday? Ma jiraan caqabado kaa soo wajahay?
Wax waa jiraan, laakiin waxaa ka badanaa ii fududaaday khaladaan galay oo madbaci ah, madbaci baa jiray. Waxaan u bareera baa jiray. Waxaa ka mid ah mar maxaan qoray wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta hebel hebel ah maanta maxkamadda furaan, waxaan ku qoray boga koobaad. Marka garsoorka waa ere dheer, marka xaraf ka mida xarfi aan garaacayay garsoorka ereyga, marka ga'di sa'diyaa ka baxday, wuxuu noqday wasiirka garoorka.
Garoorka.
Wasiirka garoorka.
Wasiirka garoorka.
Garsoorka ah moogta gar.
Garsoorka meesha ka rabtay kaa noqotay.
Marka sa'dii baa Sa'dii aan garaacay baa iga fakatay. Wasiirka garoorka arrimaha diinta oo maanta sheelay halkaa waa lagu qabsaday kaale wasiirka miyaa garoor gado? Marka markii dambena waxaan ku faday inay ahayd era madbiciya oo ahayn nin aan ku weerarayo wasiirka. Intaasaa mar kalena waxaa dhacday mar Xuseen Caydiid madaxweyne ka ahaa dalka ayaa maqaal aan qoray waxaa dhibsaday SNLD markaa joogtay. Iyadana waa lay fududeeyey oo dhex dhibiguma gaarin.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisa ayaan isla soo gaarnay. Saxaafaddii dhalinyaro kala duwan ayaa dib ugu soo biireen. Hadda weli dhalinyaro ayuu hubbigooda yahay inay saxaafaddii kusoo biiraan. Maxaad kula talinaysaa guud ahaan?
Horta ragga maanta saxaafadda gacanta kula jiro waxaan u aqoonsana inay wada jaamiciyiin. Dadka dhahay wax ma yaqaaniin waa ka soo horjeedaa. Waxaa la yidhahdaa ninka shaqeeyo ayaa wax qabtay, ninka fadhiyo wax ma qabto. Ragga idaacadaha maanta kontonka telefishinada ka shaqeeyo, wargeys ku qoraayo, waxaan u arkaa inay yihiin aqoon-yahano. Maxaa yeelay Waxaa la yidhahda weriye wuxuu u kala baxaa labo: nin shaqaal siiyey oo hay'ad u shaqeeyo iyo nin shaqaale ah mushaar qaada, freelancer baa la yidhahda Ingiriiska.
Freelancing.
Marka rag wax qoro hortana waa ammaanaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele tafatiro waa afar nooc waaye: tafatiraha jaraa'idka, tafatira xigeenka jaraa'idka, waxaa jira tafatiraha shacbiga. Shacbiga dacdoo dhegeysa, hadduu waxun ka maqal wuxuu leeyahay meesha qalada ku jiro.
Soo wacaa.
May qalada ku jiro soon kugu qaylin.
Aad iyo aad.
Haa, wargeys hadduu ka arko erey qalada wuxuu leeyahay ereygan qalad.
Ereygan qaldan.
Waxaa jira tafatiruhu dadka tafatiray leeyihiin. Marka ragga horta anigu waa ammaanaa, laakiin midaan kula talinaya, adeero, nin aan wax akhrin, nin aan wax akhrin, akhris oo badan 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 akhrin, suxuuf ma naqanayo.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa waaye marka hal eray toddoba kala akhris. Matalan sida marka arday ahaa jirtay waxaa laga bixi jiray shicra laga bixi jiray carabiga.
Aad iyo aad.
Aad ma carab u dhish?
Maya.
Waad akhrinaysa, akhrinaysa.
Shan buundaan ugu sii.
Markaasaa waxaa la ka bax lagu leeyahay sida faatixada uga baxaysa.
Aad iyo
Waxay ku naqatay akhriska. Marka af Soomaaliga haddii la akhriyo oo lagu naqnaqdo, ninka wax ere bixinuu helaya, ere bixina ka imaanaya. Marka waxaan kula talinayaa inay guriga dhigtaan maktabad ay leeyihiin. Nin walba wariyaa in guriga maktabad 20 buug, 50 buug u taalo, habeenka markuu seexa inuu akhriyo, subax inuu akhriyo. Markasta hadduu xataa derbiyada maraya, derbiyada wax ku qoran haddaa akhriso, maskaxdaada way shaqaynaysaa. Marka qoraalku maskaxda ayaa ku jimacsato, soo lama jimacsado. Ninka wax akhriya maskaxdiisa way jimacsanaysaa. Ninka wax akhriya, ninka wax qorana fartiisaa fiicnaaye, fahamkiisuna waa dheeraana. Marka waxaan kula talinayaa, warnimaa waxba akhrin oon akhrin oon akhrin, saxafinimo gulka gaari maaha. Waxaa kaloo gaar u talaa af Soomaaliga. Afka Soomaaliga haddaad ku naqato macallin, Ingiliiska, Talyaaniga, Carabiga 18 bilood lagu bartaa, cid ka bari mayso, waa 18 bilood luqad lagu bartaa.
Waa tahay. Adiga meeqaa luqadaad taqaanaa?
Anigu macaga aad nin aqoon yar ma ihi, laakiin waxyaal waxaan aqaanaa ayo iska tabcaana. Af Soomaaliga horta waa hooyaday, afkaygii waa 80%, 20 baa iga maqan, welina waa raadinaa. Ingiliiska, Carabiga, Talyaaniga, weliba Talyaaniga berigii aan madbacda joogay ee rag Talyaaniga joornaal la akhrin jiray. Haa, afartaa luqo oo badanaa macalimi adeerya, laakiin waan fahmi karaa, waan ku dhex jiraa dadka bulshada.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Waayajoog ee toddobaadkan aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaa marti u ahaa Axmed Maxamuud Dhicisow, Axmed Yaanyo, oo ka mid ah bahda isboortiga, sidoo kale ka mid ah bahda warfaafinta, sidoo kale ka mid ah bahda qalinmaalka, haatanna ah tafatiraha wargeeska Xamar, toddobaadkiiba mar ka soo baxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkeena dhanka kaamirada waxaa inoo joogo Cabdifataax Rooble, samaynta iyo qurxinta muuqaalkana waa Injineer Zaki, aniguna waxaa ahay Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.